Magaalada Beledweyne waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay tallaalka COVID-19. Munaasabadan ayaa ka dhacday gudaha isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Muxidiin Mukhtaar Macalin, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Tahliil Ibraahim Cabdi, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, bahda caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ayaana qaatay tallaalka COVID-19. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hiiraan, Doctor Axmed Maxamed Khaliif.
Waxaan maantay meeshaan aan iskugu nimid in maanta jaaniska uu yahay in maanta la furo oo la daafuro talaalka COVID-19 oo runtii maaragtay cudurkaasi oo faraba'an ku hayay maaragtay waddanka Soomaaliya iyo waddamada adduunka oo dhan, meel walba dhibaatadiisa ay gaartay. Marka sideedaba wax walba maraa cudurka u dilaaca, maraana la helaa dawadiisa. Waxaan ognahay xilligii aniga hadda aan soo gaaray anoo carruur ah in waddanka Soomaaliya meelihii ugu dambeeyey oo laga helay uu ahaa cudurka furuqa. Cudurkaas furuqa tallaal ayaa loo helay markii dambe. Talaalkii ayaa la keenay, waa laga guulaystay insha Allahu, Ilaahay ayadoo dadaalkiisa maaragtay, ayadoo la talaali doono dadka da'da 60 sano ka weyn iyo maaragtay dadka cudurrada maaragtay chronic-ga qabo iyo dadka bahda caafimaadka u shaqeysa oo caafimaadka horesiga ugu jirto iyo macallimiinta iskuullada iyo dhammaan booliska iyo dhammaan dadka ka shaqeeya howlaha munishiibiyada ama dowladda hoose, dadkaas ayaa ugu hormari doona.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Muxidiin Mukhtaar Macalin, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Tahliil Ibraahim Cabdi ayaa iyana dhankooda ka hadlay, waxaana ay sheegeen in dadka ugu horreeya tallaalka qaadanaya inay yihiin iyagu, si shacabka magaalada Beledweyne ay u qaataan tallaalka COVID-19.
Runtii maanta farxad ayay noo tahay inaan isbitaalka Beledweyne ka daahfurayna tallaalkii caabuqa coronavirus. Sidaad la socotaanba, dunidu waxaa halakeeyey oo dhibaato u geeyey wuxuu ahay caabuqan coronavirus. Ilaahay mahadiis, waxaa la helay tallaalkiisii. Magaalada Beledweyne maanta ayaan ka daahfuraynaa. Waxaan rabaa inaan faahfaahin yar siiyo bulshada oo ku saabsan tallaalkan. Runtii tallaalkan waa badbaado, waa nabadgelyo, wax badan ayuu u tarayaa bulshada, khaasatan dadka ka shaqeeyo bahda caafimaadka, dadka waayeelada oo 60 sano ka weyn, booliska, dadka ka shaqeeya xarumaha migrationka ama meelaha laga soo galo waddanka iyo macallimiinta iskuulka. Intaasoo qofood ayuu target garaynaa. Waa muhiim qof kasta oo bulshada role ku leh ama meelaha lasugu kulmo yimaado inuu talaalka qaato. Waxaan rabaa marka kutirkutaanta jirta iyo waxyaabaha la sheegayo, waxaas wax ka jira ma lahan. Tallaalka waa safe, waa badbaado. Waxaan rabaa bulshada inaan ku wacyigeliyo inay tallaalka qaataan, u yimaadaan xarumaha oo loo asteeyey, ay ka mid tahay isbitaalka weyn oo Beledweyne, xarunta ku taalla Buundaweyn, xarun ku taalla Howlwadaag iyo xarun ku taalla Xaawo Taako.
Runtii sharafay noo tahay maanta in aanu ka daahfurayno tallaalkii COVID-19 ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaqiiqdii in muddaha laga soo shaqaynayay qaabka uu ku imaan lahaa iyo waddadii lagu heli lahay guud ahaan waddanka. Runtii in waddanka uu soo gaaro wakhti qaadatay, iyadoo runtii tallaalkan oo soo maray process badan oo adduunyadana runtii ay aad u raadinaysay, halka maxaan ku yidhaahdaa waddanka marka uu soo gaarayo Soomaaliyana aan hadda wada ognahay dhibaatada laga sheegaya iyo dadkeena siday uga kala cararayaan, uu ku yimaaday maxaan ku yidhahdaa deeq ahaan oo loogu deeqa waddanka, maadaama uusan awood u lahaynin sida waddamada kale in uu gato.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo munaasabadda daafurka ka hadlay ayaa sheegay inay u baahnaayeen shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne in la soo gaarsiiyo tallaalka COVID-19.
Agabka caafimaad ee naloo keenay, waxaan filayaa wakhti dheer iyo xoolo badan iyo maxaanku idhaha dadaal dheer iyo ayuu soo maray. Mujtamac badan oo adduunkaana maanta wuu qaadanayaa tallaalka ama waa soo qaataba. Mar haddii marka mujtamac badan oo adduunka ay qaadanayaanana inaan qaadanno waay. Waxaa kaloo aan la inkiri karin in xanuunkaani jiro, lama inkiri karo. Xanuunkani waa jiraa, dad badanna waa baabi'iyey. Marka Waxaan leeyahay dee Allah inagu anfaco. Waxay ila tahay waxaan saaka halkan ku daafuraynay dawadiina loo keenay ee ku saabsanayd COVID-19, xanuunkan karoonaha la yidhaahdo, in aan saaka daafurno ayaa shirkaani ku saabsanaa, waana inoo daafuran yahay.